Labadii qole oo yidhi diin baan fahamnay ee 40 ama 50 sano ka hor, waxaa weye waxaa soo horreeyey oo Soomaaliyaba ka bilaabay tawxiid. Yaa ka bilaaba horta, ka akhriyay tawxiidka aan naqaano oo qabriga in la baryo diidaya? Ii sheega qofkii ugu horreeya ka bilaabay Geeska Afrika. Oo 60kii wey, 1960kii wadaadkii bilaabay waa la yaqaanaa, dadkiis waa nool yihiin. Nuuraddiin Cali Colow, magaalada Gaalkacyo, isagoo Xarameyn ka yimid Gaalkacyo kitaab ka bilaabay tawxiida, waa lagu kacay. Gabadhii uu qabay uu ka furtay odaygii aabaheed ah. Ardaygiisii koowaad oo raacay Maxamed Cabd Gaalkacyo baa la yidhaha, Maxamed Gaalkacyo, Sheekh Maxamed Gaalkacyo waa reer Galdogob, ayaa walaashii siiyey Faadumata buu guursaday. Waa lala yaabanaa Ilaahay keliya hala baryo. Waa la soo masaafuriyey, Muqdishaa la keenay. Dowladdii cusbeed ee Soomaalida qaranka markaas xorriyadda qaataa xirtay. Haddana maxaa laga rabaa? Waxaan la garanayn buu la yimid. Wuxuu dadka ugu yeerayaa awliye la baryo, lagu tawassul dhaqankii ummadda wey. Mar Sheekh Nuur loo socdo qabrigiisa, iyo mar Uweys loo socdo, iyo mar Aw Barkhadle loo socdo, ziyaaro uma baabuurtaas u daba socon jirta. Dadka waaweyn way garanayaan. 200, 300 oo gaari oo calamo laga taagay oo xatra iyo mikrofoonna ka dhex qaylinayaan oo suufiya ka dhex diryaamayso oo ma bilba meel u socda oo qabuuraha ciid laga soo qaadaya, ilmaha inta ciidda loo qasa la cabsiinayay. Dhaqankii Hindida la lahaa, laakiin runta in laisu sheega lama rabo. Dadkii xaqiiqda fahmayna waa qariyeen. Dhowrkii shiikh oo caddaysana waa raggaa la ceyrsanaya, 100 sooni ay ku jireen. Qoladii kale marka xarakaadku goormuu bilowday? 69kii waxaa bilaabatay midii Garyare iyo Ikhwaanki. Ikhwaanku ayaga dadka dowladda iyo nidaamka tusayeen khalad inuu yahay oo shuuciyadiiba dadka dareensiiyeen inay baadi tahay, laakiin dowladda ayagaaba ku jira hadday doonaan, oo waa la yaqaanaa wasiirkii diinta ee awqaafta, agaasimihii diinta ee awqaafta, Ikhwaan bay ahaayeen. Sheekh Maxamed Macalinkii la xiraya laftigiisa marbuu dowladdaba ka qayb ahaa oo agaasimu ahaa. Laakiin waxaa gilgilay dadka markii suufiyada, suufiyaduna ma colaadiyaan Ikhwaanka. Weliba markay Sheekh Maxamed Macalin masaajidku ka bilaabaya cashar, wuxuu ka bilaabay masaajid la yidhaahdo Sheekh Cabdiqaadir Jiilaan loo magac daro, Yoobsan ku yaalay, 69kii ama 70kii ayaa niman wadaadada Ikhwaanka ah geeyeen halkan cashar ka biloobay yidhahda, isagoo markaa ka yimid Azhar, ka yimid Masar. Tafsiirkii buu ka bilaabay. Suufigii wuxuu yidhi meesha masaajidka joogay, amuu Nuur Cali Colo oo kale nagu noqdaa ninkani wahaabigii. Sheekh Nuur Cali Colo intay yimaado tawxiidka akhrin jiray, ay colaadiyeen. Mayaa la yidhi, kan kii oo kale idinku noqon maayo. Waa yimid dee, ayago kama hadlaan qabri la baryo iyo shiikh laga barakaysto, Ikhwaan kama hadlo. Masaa'ilkii ay ka hadlaan oo dhan waa maxay? Xaakimiya. Ilaa qaarkood ay ku fasireen laa ilaaha ila Allah laa xaakimiyat alculya ila lilahi waxdah, waana tafsiir khaldan. Xukunka Allah iskale laa ilaha illa Allah ku fasireen, diintiiba xukun bay ka dhigeen. Laa ilaaha ila Allahna cibaado dhan bay ka hadlaysaa, xukunka cibaadadu soo gelaya waa qayb ka mid a. Laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah. Ta'hiirka marka nimankan dambe ee manhajka salafka isku dhex wada kii kale ee xarakiga ahaa ayaa kiciyey magaaladii oo dhan, laakiin baraa'a ma jirin. Waa sheegayaan shirkiga, dowladdu waa taaquud, shacabkiina waa muslimiin. Wixii dowladda taageersan waxaan taageersanaynba waayo markaad tirahdo waday Ilahay kheyrkii baray waa jaahil buu ku dhihi. Shirki jahli loogu cudur daaray keena meelay ku taal. Marka qof kastoo ay maqlayana waan weydiinaya. Tacasub xagga dhigo iyo afka inaad maroojiso tiraa war waa maxay ninkan ummadda maarata meel ku riixaya. Qaarkood waxay ii soo qoreen ma Shabaab baa tahay mise waxaa tahay Daacish miyaa tahay ba iisoo midna ma ahi. Sidaan kuwaan u khilaafsana wax ugu inkirsana iyagaba inkirsana. Khasabna ma aha inaan urur ahay si aan muslim u ahaado. Wax ururaba ma ahi. In magac lala baxba khalad baan u arkaa. Magac Ilaahay baa bixiyey, huwa samaakum almuslimiin. Ilaahay wuxuu yihi muslimiin buu idiin bixiyey, ama Nebi Ibraahim muslimiin buu idiin bixiyey. Khalaas, muslim waa magacii Ilaahay ummadda u bixiyey, wixii Ilaahay raacay amarkiisa Nebi Maxamed rumeeye caleyhi salaatu wasalaam. Marka nacam, magaceennu waa muslim, kitaabkeennuna waa Qur'aan, madhabkeennu waa sunni. Khalaas, Sunnada nabiga raacnay calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay waxido taaquud ku kufriya walaalkeen wey. Malihin islaamnimada iskuma koobayno, malihin cidda annagana soo raacday keliya muslima, maya. Ciddii Ilaahay waxida meel kastaba ha joogo, ama hayla joogo ama iga maqnaado. Ilaahay buu waxiday, mushrikiintana beri buu ka noqday, waa muslim. Waana kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Ninkii yidhaahdu yihi nabigu laa ilaaha ila Allah, micnaheeda garanaya dabcan, inaan garanay maba muslimba ma ahane. Ninkii micnaheeda garanaya haddana ku kufriya wax kastoo Ilaah sokadii la caabudayo ku kufriya, ninkaa naftiisa iyo maalkiisu badbaadiyu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, lama taaban karo dhiiggiisa iyo maalkiisaba, xisaabtiisii kale iyo dunuubta wuxuu Ilahay ba u taala, Allah la xisaabtamaya, laakiin waa muslim. Kaas baraa'a qaatee mujtamacan jaahiliga ka beri noqday, daaquudkii ku kufriyey, Ilaahay waxiday baa walaalkeena. Kow, ma nihin xarakaad baanan ahayn, ma rumaysnin Ilaahay yani subxaana wa tacaala shareecadiisa inta laga tago muslim la ahaan karaa, waa khiyaali. Xaakimka iyo maxkuumkana ma kala saarna, sida dadka qaar khiyaaliga ku dhaqmo. Waxay leeyihin xaakimkiina waa taaquut, maxkuumkii la xukumayay isaga la socdayna waa muslim. Keen meel Ilaahay ku kala saaray xaakim iyo maxkuum? Hadduu ninka xaakimka kufri yahay, daaquut dadkii ugu yeeraya baatil yahay, dadkuna adeecsan, ninkii diidada waaba diiday, kuwa adeecsan ee baadidaa raacay meelay muslim ku yihiin baan kaa rabaa daliil cad. Anigu waxaan kuu hayaa adduunkiina waa israaceen, aakhira naarta isku raacayaan. Ilaahay baa sidaa yidhi. Markaase kuwa ducafada shacabkii wax raacsanaa naarta gudaheeda ka cabaadi doonaan. Allah ka warramaya, axkamu alxaakimiin alcaliimu alkhabiir. Waxay odhan doonaan: rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluna asabiila, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Ilaahu madaxdeennii iyo dadkiina hogaaminaya baanu baadi ku raacnay, iyagaana lumiyey. Yaa dacwoonaya? Shacabkii ama kuwii markii hore aad u doodaysa leed waa masaakiin, waa la siray, iyagaaba odhanaya waana la lumiyey. Fa adaluna asabiila waa maxay? Waddadiiba naga lumiyeen. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Ilaahu cadaabka u labalaab bay leeyihin oo lacnad weyn dul saar. Yaa habaartamaya naarta gudaheeda? Madaxdii waaba cadaabantaha, shaki ma leh. Wixii adeecay ee raacay ee shacabka u ahaa wey waxa naarta ka dhex cabaadaya ee adigu aad lahayd waa islaam, waa la siray, balaq balaq aad ku haysa. Keen daliil. Waxaa tiri ninkii taaquudka waa murtad, bal ii sheega wax meesha murtad muxuu ka ridoobay? Waxay ohan jireen wadaadadu Cabdullaahi Yuusuf murtad, Maxamed Siyaad Barre murtad, Jenaraal Caydiid murtad, Muuse Biixi murtad. War murtad maxaa la yidhahda horta? Murtad waxaa la yidhahdaa man irtada bacda alislaam. Ilahay baa ka warramay: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir. Ninkii adinka idin ka mido diintiisa ka laabta oo gaalnimo ku dhinta, kaasoo oo khasaaray. Waxa ay ka laabteen baan idin weydiinaya marka, goorma Ilaahay waxideen oo ka laabteen? Markaasay qaarkood yidhahdeen maya, way ku dhasheen islaamnimaday ku dhasheen ayay markay weynaadeen ka baxeen oo xukun daaquud ka raaceen. Adduunka oo dhan baa ku dhasheen, ma murtadiinba? Yuhuuddu islaam bay ku dhalatay, kiristaanka dadka maanta islaam bay ku dhasheen, mulxidiintu diinta islaamka ku dhasheen. Cid walba waxay ku dhalatay, nebigaa ka warramaya fitrada islaamka: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Mid kastoo la dhalo fitrada islaamka lagu dhalay buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, wa fii riwaayatin aw yusharikaanihi. Labadiisa waalid baa ama majuus ka dhigaya ama yuhuudi ka dhigaya ama nasraani ka dhigaya, riwaayad kalena waxay leedahay ama mushrik ka dhigaya. Ilmuhu markuu dhalanayo ma yaqaan wax kale Ilaahay abuurtay mooye, laakiin labada waalid diintoodu hadhow qaataa. Dee cunuga Carabta ah ama cunuga Bani Israa'iil iyo cunuga Farisiga iyo cunuga Maraykanka markay dhalanayaan de waa muslimiin. Xukunkooda waa maxay? Fitratulislaam bay ku dhasheen. Labada waalid buu hadhow raacay. Soomaaliguna fitradii buu ku dhashay, labada waalid oo qabuura caabudayo arka waan raacay. Ma murtad ba? Maya. Laakiin adinka idinku dabagedisanta waxaa rabtaan soomaalinimada inaad islaam ka dhigtaan. Maya, ninaan Ilaahay waxidin muslim ma aha. Mujtamacuna jahli baa u hormaray, boqolaal sano shirki kusoo jireen, xeerarna ku dhaqmayeen.
Tawxiid baan ugu yeeraynaa bilutfin, si jilicsan weliba oo raxmadi ku jirto. In la dilo oo la qarxiyo oo la dhibaateeyo ma rabno, laakiin runtaan u sheegayna waxaan leeyahay islaamka Nebi Maxamed alla la soo diray iyo kaa idinku haysataan shaqa iskuma leh. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa lala soo diray Ilaahay keliya in la caabudo, taaquudna lagu kufriyo sida ambiyada kale. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Ilaahay wuxuu yihi rasuul qolo walba rasuul baanu usoo dirnay, kasoo dhex saaray dadka ugu yeeraya alle keliya caabudo, taaquudna ku kufriya. Daaquudkan waxaa ka mid ah xaakim bigayri maa anzala Allah, kan ku maamulaya dadku wuxuusan alla soo dejin. Idan marka waxaan leenahay islaamkii u kaalaya, ka beri noqda waxaad ku jirtaan, ka baxa adinka iyo culimmadiinuba. Diin ma haysaan, waa sheeganaysaan, laakiin kuwan khawanadan waa culimmadii Bani Israa'iil booskoodiio kale wey. Bani Israa'iil culimmadoodu xaqa way garteen, laakiin waxay ugu talagaleen inaanay raacin. Markaasi xaq iyo baatil isku dheeheen, waa isdhexgeliyeen. Ilaahay baa ku eedeeyey: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqa baatil ha ku dheehina ood xaqa qarisaan adinkoo garanaya. Labadan qolo marka mujtamacii ahlu shirkigaabay sii lumeen, iyaga laftigoodna taaquud bay adeeceen, mushrikiin wey. Waa shirku taaca waxay ku jiraan.